Maxaa soo bandhigtaa adi ahaan markaa dhalinyaro aad tahay, page-adaa leedahay, waxaa YouTube aa leedahay, maxaa bulshada kusoo bandhigtaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Welcome, welcome guys, meel kasta adduun weyna aad ka joogtay, meeshaan aa la socoteen waa YouTube-keena, waa YouTube-keena TBB Official. Fadlan YouTube-keena haddaa ku cusub tahay, waxa oo maalintii ku horeysa soo booqanaysay tahay, fadlan waxaan ka codsanaya inaad subscribe garaysid YouTube-ka, muuqaalkan like garaysid. Like-ta waxay inoo tahay dhiirigelin, subscribe-tana waxay inoo tahay hore socod. Marka comment ah waxaa noogu reebeysaa wixii fikradaha oo kula haboon inaan soo sameyno. Marka soo dhawaada idin leenahay meel walba adduunka ku joogtiin. Muuqaalka maanta wuxuu nooga saabsan yahay barnaamijkaas oo ani idinku talagalay aan kusoo dhaweyn rabo walaalkayga, marna saaxiibkayga Yacquub oo loo yaqaano Abwaan Kobciye, oo idin faa'iideyn doono. Marka faa'iidada waxay tahay inaad ka faa'iidaysataan maanta abwaanka oo da'da yar oo magaalada Baydhabo joogo, oo idin faa'iideyn rabo wixii aqoonaad asi uu haysto oo Ilaahay fahansiiyey, dhanka jecelka, dhanka waanada, dhanka bulshada, dhanka cilmiga, wax walbo. Marka inta muuqaalka gudagalin, fadlan wixii aan ku dhahay samey. Marka asaa kusoo dhaweyn rabaa, kusoo dhawow aa leeyahay YouTube channelka TBB Official.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad umahadsan tahay walaal Cadkee oo igu soo dhaweeyey page-kooda Team Baydhabo Boys. Aad baan idin salaamayaa YouTube-ka. Waan ku dhawahay magaalada iyo YouTube-kuba, insha Allah.
Yacquub, aadaa u mahadsan tahay. Su-aasha ugu horeyso aan ku weydiinayo waxay tahay, horta su-aalaha weydiina, su-aasha ugu horeyso aan ku weydiinayo, Yacquub, maxaa soo bandhigtaa? Page-adaa leedahay, waxaa YouTube aa leedahay, maxaa bulshada kusoo bandhigtaa?
Maasha Allah, walaal Cadka, aad umahadsan tahay. In badan waxaan soo bandhigaa waxyaalo oo bulshada waxtar u leh oona faa'iido u leh in badan, waayo bulshooyinta haddaad wanaagaad la dhaqanto, in badan wanaagaaga meel badan ku gaarsiinayo. Badanaan waxaan usoo bandhigayaa page-kayga Abwaan Kobciye Official oo ku qoran in arrimaha familiga iyo arrimaha aqoonsiga iyo arrimaha diinteena iyo arrimaha oo cilmi barashada, waayo qofka biniaadanka wuxuu u baahan yahay toosin. Qofka haddaad wax u sheegtid inuu toos waa laga yaabaa, laakiin qof hadduu haleysan yahay ujeedid aad indhaha ka fiirsato, beri kamaale inuu adkugu soo jeestaa laga yaabaa. Badanaa barnaamij aan soo dhigo waxaa kamid ah gabayo aan akhriyaa, waan qora markaasi, iyo barnaamij kale oo ku saabsan. Badanaa barnaamijka wuxuu quseeyaa fahamka jacaylka. Maalmaha barnaamij oo taxana ah oo faham jacayl ah oo inoo akhrinayso Doctoresa Sahra oo Muqdisho joogto ayaa anigoo Baydhabo joogo aan xiriir la leenahay, insha Allah. Iyo barnaamijkeena ugu muhiimsan waa cilmiga ayaan in badan ardayda ugu dignaa, ugu faa'iideynaa iyo gabayaa soo qornaa. Hadda in badan ardayo badan oo gaaraysa 50 ilaa 55 ardaya gabay u qoray, aan u diray oo codsi iga soo dhiibtay page-keyga, lambarkii u saaran yahay iga soo weydiiyeen. Saas darteed gabayga xilli walba iisoo dirsato diyaar baanu ahay. Waxaan u shaqeeya waa bulshadayda iyo nafsadeyda dhammaanbo. Idinkan waxaa idin leeyahay page-kaasi halii kala kiciyo, page-kaasi hala soo booqdo, waana wax badan inaad ka faa'iida rajaynaya, insha Allah.
Abwaan Kobciye, aada u mahadsan tahay. Idinkana waxaa rajeynaya inaad garab siin doontiin saa ana garab inoo siinaysaan camal. Qof walboo dhalinyaro ah maanta garab uu u baahan yahay, Soomaali weyn garab uu ugu baahan yahay, waayo wixii asi soo duubo oo muuqaalo oo si soo geliyo, haddii la fiirsanaynin, like loo saaraynin, waxay u tahay ninkaas hoosu dhac ay u tahay. Idinkaa ka dhiirigelin karo marka inuu sii wado. Yacquub waa abwaan da'yar, marka inaad soo dhaweysinaa rabaa. Aadaa u mahadsan tahay. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay caqabado oo intaa inaad barnaamijyo oo gabayo aad soo gudbiso, caqabad intee la eg baa kaga qaadatay?
Maasha Allah, aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa ahaa walaal Adkey oo i weydiiyey su-aashii igu xumeyd iguna adkeyd aan bulshada aan la kulmay, waayo qof walba oo social media ku jiro caqabo iyo wax walba wala kulmaa, laakiin midka ku guuleysto waa midka caqabadaha oo ugu sabro, waayo adoo wanaag soo gudbinaysa qof wuxuu kuu moodaa inaad xun tahay, waayo markaad tahay qof dhowrsan, nadaamsan.
Barnaamij oo dadkana waxtar u leh soo gelinaya haddaad tahay, in badan garabkaaga dad micleynaya. Laakiin haddaad tahay qof oo waxyaala xunxun oo anshax lahayn, sida adoo qaawan xataa inaad soo dhigto, mise adoo madaxaaga fiidan yahay, adoo jirkaaga oo asturnan haddaad soo dhigto, in badan caqabadahaas aad u xun yihiin inaad la kulanto. Laakiin caqabadii ugu xumeyd igu kulaleed waxay ahayd maalin ayaa qof wuxuu i weydiiyey: "Adi maxaa ka faa'iidaa marka aad barnaamijkan iyo waxaan soo dhigaysa? Faa'iidada aa heshay maxay tahay?" Faa'iida aan helay waxay tahay in badan bulshadan waa baranaya, waa is baranaynaa. Wixii aan Ilaahay i fahansiiyey aan qofkaasi ka bartay inaan walaalkay u gudbiyeyna waa waxa aniga oo i fariisa. Ilan Soomaalidu in badan qofka walaalkiisa horumar uma jecla. Haddaan nafsad ahaantii wax u bartay inaan walaalkayga u gudbiyo amase u sheego, waa mid aan aniga layga baahan yahay. Waayo qofka hadduu aqoon leeyahay, aqoontiisa inuu keligiis isku koobo ma fiicna, mana habboona. Ilan Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Aqoontiina walaalkaaga gaarsii, ama iskale walaalkaaga waxaad adiga ka siisay u sheeg." Laakiin haddaa waxa adiga ka siisid aad ka xasidaysid, ma lagu anfacay aqoontaasi. Waayo aqoonta hadduu Ilaahay ku siiyo, walaalkaaga ku kaalmeey, u sheeg. Hadduu ka siin xataa ha yasin, u sheeg. Marka dambe caqabadaha kale waxay ahayd maalin maalmaha kamid ah waxaa layidhahay dadaa waxaan dhahay ii sheeda gareeya, waxaas ii sameeya. Hunguri aan iga soo dhacay dhan, hunguri aan iga soo dhacay. Hunguri mee, waxaan waa wax cilmi ah. Hadda ardayo badan aan xitaa biyada ku xirana oo casharo lasoo dhigo, Ingiriis lasoo dhigo, Carabi lasoo dhigo iyo bidid badan oo faa'iide u leh nafsadaada. Qofku dhalinyarada ama qofka wax baranayo inuu waxyaalaha faa'iidada leh weydiiyo waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay. Haddaad tahay qof oo social media iska galo aan faa'iida ka weydiinaynin, ma fiicna. Waayo nafs ahaantaada waxaa wanaagsan inaad wax ka weydiiso. Social media dhibna wuu leeyahay, dheefna wuu leeyahay. Dheef goormuu leeyahay? Marka wax wanaag aad soo gudbiso, wanaagaaga waa kuugu badanaya, dad badana kuugu xirnaya. Haddaad xumaan soo gudbiso, xumaantaadan qofka kuugu taageeraya lamadaba. Laakiin anaga waxaan nahay dadka wanaaga soo gudbiya. Intaasi ayaan kusoo koobaya.
Aadaa u mahadsan tahay, Abwaan Kobciye. Su-aasha ugu dambeysa oo barnaamijka aan kusoo gebagabaynayo waxay tahay, hadda ahaan gobay oo aad isleedahay intaa ku guda jirtay abwaannimada, gobay aad aad kuu saameeyey oo aad samaysay, halkan noogu sheeg oo noogu reeb. Marka maxaa gobaygaas haddaa inoo sharaxdid ama aad inoo soo bandhigtid?
Maasha Allah, maasha Allah, aad buu umahadsan yahay, aad buu umahadsan yahay walaal Cadke oo igala hadlay inaan gabay oo aan i taabtay amase in badan nolosh ahaanteyda khuseeyey. Oo jiraa gabar aan aniga jeclaa oo gabay aan u tiriyey ayaa jiro oo in badan ilaa hadda igu soo noqdo. Gabaygaasna wuxuu yahay: "Maalintan ku bartay baan qalbiga kugu qoriyee, miyaad daqiiqad i cilayn kartaa? Haddii naftu gooni kuu noqotay, niyadda hal aa ku tahay, noloshaydana keli ku noqo. Xabiibi, ha i cidlayn, iisoo dhowo macaaney, maxaan ku siihaa, maxaana jeceshahay?" Markaan ku yidhahda, waxay igu dhahday: "Xabiibiyow, miyaan ku cidlayn karaa? Naftaa kuu baahanee, miyaad daqiiqad ka tegi kartaa?" Intaas in ka badan ayay dhahday, ma soo koobi karo. Gabay oo in badan oo i dhiirigeliyey waana dareenkeyga taabtay midkaas buu ahaa. Laakiin gabadhaan u qaaday igana jawaabtaas ay iga soo bixisay oo ila fahantay, aad bay u mahadsan tahay. Idinkan waxaa leeyahay qof waliba u baahan waan caawinayaa, waa isu weydiin karaa. Ilan Soomaalidu haddii isgacmo qabsato, wallaahi oo bilaahi waxaan hubaa inaan wax badan qabsan doono, insha Allah.
Aaduu u mahadsan yahay wallaahi Abwaan Kobciye. Hala soo dhaweeyo aan dhihi lahaa dhammaan asxaabtana ugu xiran. Marka bulshada dadka horta waxay soo dhaweeyaan qofkii barnaamijyo majaajile waxaa soo bandhiga, laakiin qofkii wax u faa'iideynayo gobay waxaa soo bandhigayo ummadda wax u faa'iideynayo gobayga. Horta waxaa waay, horta gobay haddii lagu dhaho, qofka asaa wax kusoo gudbiya bulshada, shacabka codku shacabku ku hadlaa, ma fahantay? Fanaan iyo gobayaa waxaas dadkay wax u bandhigaan, marka shacabkay u hadlaan. Marka shacabka intay hadli lahaayeen iyagaa u hadlano, wax ugu fariimo u gudbiyaan. Marka Abwaan Kobciye, waxaan leeyahay su-aashii ugu dambeysay barnaamijka, asxaabta nagu xiran maxaa ku dhiirigelinaysaa? Maxaa noogu soo koobaysaa? TBB Official maxaa ka aaminsan tahay? Marka noo soo gebagabeeyey.
Maasha Allah, maasha Allah, aad buu umahadsan yahay walaal Cadke. Barnaamijka haddaan soo gabagabeeyo, Team BB aad iyo aad baan u taageersanahay. In badan barnaamijyada iga soo dhigaan oo qosolka badan aad baan u daawadaa. Xitaa waa ku dhiirigelinaya inay intaas in ka badan sameeyaan oo wax wanaagsan oo ku sameeyaan. Teeda kale, barnaamijka oo ku xiran Team BB, dhammaan asxaabta ku xiran waxaan leeyahay: intaad nooshahay isxisaabi, nafsadaadna ka faa'iideyso. Adduunyadu waa qariib, nafsada meel loo soo joogo lama oga, waa qariib. Maalintaan baxeyno iyo maalintaan joogeyno labaduba kama ruuhayno, laakiin qofkii ka faa'iideysta waqtigiisa, Ilaahiisa caabuda, salaadiisa dugta, waalidkiisa baara u noqda, noloshiisa kaafiya, qofkuu jecli xataa daacad u noqdo, qofkaasi adduunya wuu ku liibaanaya. Laakiin haddaad tahay qof laqdabo wato oo xumaan oo ku sugan oo waxaan wanaagsan aan samaynaynin oo bulshada dhibaayo, dadka dhacayo, ma habboona. Mar waliba waxaa idinku dhiirigelinayaa, ka nafsad ahaanteyda aan xataa kamid tahay, waxaan isku dhiirigelinayaa inaan wanaagga u hogaansano, xumaantaan iska reebno. Waayo, haddii anaga wanaag samayno, anaga nafsadeena waa anfaci, Ilaahayna raalli nooga noqonaya. Haddii anaga xumaan samayno, nafsadeena manoo fiicna, Ilaahayna raalli manooga noqonaya. Insha Allah wanaagga isfarno. Team Baydhabo Boys aad iyo aad waxaan ugu digayaa inay wanaagga ku dhaqmaan, ay page-kana like iyo comment ay ka xasidin. Qof waliba codsi qabane oo ila soo xiriiri karaa. Page-keyga Abwaan Kobciye Official ku qoran, kusoo xiriir. Qofkii gabay u baahan, qofkii ammaan hooyo u baahan, qofkii ammaan iskuul u baahan, qofkii ammaan fasal u baahan, intaas in ka badanba waa idinku caawinayaa. Dhammaan walaalahaygii aad baan idin jeclahay. Waxaan anigu hadda u taaganahay waa idinka dartiina iyo Ilaahay ka sokow idinka dartiina, waayo qofka dadkiisa wax ka dhiga. Waxaan aniga ahay idinka idinku ahay, waayo haddaad idinka dhiirigeli lahayn, kor ii qaadan lahayn, halkan ma soo gaari lahayn. Insha Allah aad baad u mahadsantihiin daawashadaad i daawateen iyo dhegeysigaad i dhegeysateen iyo ajiibkaad i ajiibteen iyo fariintaad iisoo gudbin doontaan. Aad baan ugu sugayaa mid wanaagsan, waana faa'iida leh inay noqon doontaa rajeynayaa. Dhammaan asxaabtayda iyo asxaabtii Team Baydhabo waxaan leeyahay walaalihiina caawiya. Qof waliba wanaag ku socda wanaagga ku taageera, qof waliba xumaan ku socda xumaanta ka reeba, waayo nafsadan xumaan waxba uma tarto. Runta hadaa laga hadlo, waxa adduunya aakhira ku anfacayo waa wanaagaaga. Haddaad wanaag samaysato, horaa u soconay, laakiin haddaad wanaag aada samaysanin, way kaa go-an tahay. Naf waliba waxay kasbato ayay leedahay. Aad baad u mahadsantihiin sida daawashada aad iyo qurux badan aa iisoo qaadateen. Intaana kusoo koobayaa. Team Baydhabo Boys idinkoo isku duuban waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jecel adduunyadan ugu waxaan wax nololo nabad lala wadaago, nimca lagula ware wanugli.